War degmadan berigii 7 sanno ka hor ayaannu dhammaynay degmadnimadeeda inay degmad noqoto. Xisbigaa Kulmiye iminka jira dhowr iyo toban kun oo cod buu ka helay halkan markaannu madaxweynaha u ololeynaynay.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cumar Shucayb Maxamed ayaa kormeer kuurgal xaaladda bulshada ah ku soo maray xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen bulshada degan xaafaddaasi. Gudoomiyaha ayaa halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana uu ka xog waraystay dhinacyada kala duwan ee nolosha bulshada. Gudoomiyaha Cumar Shucayb oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in degmadan ay tahay mid aad u ballaadhan, islamarkaasina markii la dooranayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka helay cod aad u badan, waxaana uu soo jeediyey in qayb ka mid a xaafaddaasi loo aqoonsado degmo cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Saaka waxaanu joognaa xaafadda Mujaahid Haybalaambad oo aa u garan ogtihiin, markii horena ahayd Sheekh Nuur samayn, Sheekh Mubaarak, Sheekh Nuur, Sheekh Nuur, oo runtii waa degmo aad u ballaadhan, waa degmo aad u ballaadhan oo weyn oo dadkeedu dee ay aad u badan yihiin. Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo, degmadani waxa weeyaan degmada ugu wax soo saarka badan leh, ugu dhaqaalaha badan leh, dadka ugu faraha badan leh cashuurta bixiya ka mid yihiin. 14-kaas sanno ee iminka dawladaha kala dambeeye ay joogeen waxay ka baryeen degmada, war degmahana la siiyo, degmahana laga dhigo. Cid kasta oo degmooyin kasta oo iminka jira, degmadan way ka maaragtay way ka horraysay, way ka ballaadhan tahay, shan waaxood bay ka kooban tahay. Xisbigaa Kulmiye iminka jira dhowr iyo toban kun oo cod buu ka helay halkan markaannu madaxweynaha u ololeynaynay. Waa nasiib darro runtii, aad iyo aadna waan uga xumahay in ilaa maanta, ilaa xilligaa 7 sanno oo iminka madaxweyne Muusena haystay, inaanay haynin xitaa degmo yar iska daaye aan magacni waxba aan loo magacaabin. Waxaan leeyahay, aan u soo jeedinayaa dowladda hoose, Cabdikariin Axmed Mooge, iyo golaha deegaanka iyo xukuumaddaba, ugu horreeyo wasiirka arrimaha guduhu. War degmadan berigii 7 sanno ka hor ayaannu dhammaynay degmadnimadeeda inay degmad noqoto. Berigaa Faratoon baa ahaa arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Waxaannu ku nidhi markaan wax walba soo dhammaynay, macaa magaceedii wixii la diyaariyey, haddana nasiib darro qoladii golaha deegaanka berigaa joogtay ayaa suuro gelin weyday inay degmo meeshani noqoto oo ka meeraystay. Waxaannu leenahay degmadani codkooda wuu goynayaa, maxay tahay, bulshadeedu macnii xooggooda wuu goynayaa, dhaqaalaheedu wuu goynayaa. Annagaa dhisayna degmada iyo waaxdeeda haddii Ilaahay idhaahdo. Anigoo ah guddoomiyaha ururka Waaberi, waxaan leeyahay degmadaasi waxay noqonaysaa degmo, waanaanu idin ballanqaadan haddii Ilahay idhaahdo. Ma noqon doonto degmo la isku riixriixo. Dowladda iminka dee wakhtigeedu dhammaadayna, haddii ay iyadu dee maaragtay dee ay qaban weyda hawshii, waynu qabanaynaa, saa ula socda haddii Ilahay idhaahdo.